Ma garanayo adeerkay Muuse Biixi cidda isku hadlaynayo. Ilaa iyo minahaada gaadhigaagu qalad buu leeyahay, qalad baa laygu leeyay, midna layguma isticmaalay. Waa ka xalay Cadda Guda gurigiisa isagoo raacanayo carruurtiisa iyo xaaskiisa ay la socdaan. Waa ta lagu xidhay ninka mudakarkaa ee madax dhaqameedkaa ee guddoomiyaha beelaha ah.
Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Axmed Cumar Xamarji ayaa ka hadlay xadhiggii maalintii bannaanbaxa ee xisbiyada mucaaradka ah ee Khamiistii hore lagula kacay, isagoo dhaliilay hannaankay u qabteen ciidamada booliisku.
Runtii waxay ahayd arrin leh murugadeeda iyo dhibteedaba leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahay maalin kaloo ii dhigtay inama yaryar oo la yidhi waa sirdoon oon adeer iyo ehel iyo qaraabo midhaanu nahay ayaa lasoo isticmaalay. Gaadhiga igaga dhufteen. Markii aan u yeedhnay qoladii taraafikada ahaydna xaggoogiiba looma leexanay, waxaana nin kaloo si kale loo dondoonaya sidaaba CID da laygu geeyey. Ilaa iyo minahaada gaadhigaagu qalad buu leeyahay, qalad baa laygu leeyay, midna layguma isticmaalay.
Geesta kalena siyaasi Xamarji waxa uu si adag uga hadlay Suldaan Cadogude oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo habeenkii xalay had lagu xidhay magaalada Hargeysa.
Caddo Gude waa nin muxtarima, waa nin madax dhaqameeda, waa nin guddoomiye reereeda Somaliland ah. Runtii wax allaaliya wax dembiga uu galay ma jiro. Waxay ka mid tahay assassinationada la isku wada samaynayo, waana wax dhammaan doona.
Geesta kalena siyaasi Xamarji waxa uu ka hadlay arrinta wasiir Siciid Sulub iyo dhacdadii ku qabsatay maalintii la aasayey dadkii ku dhintay bannaanbaxayaasha.
Wallaahi Siciid Sulub waxaan u arkaa horta ilaahay kursigan uu hayaa waa kursiga qura doorkan kun uu ku yaro aad uga howlbadayo gooni ayaan mawjadu ka soo jeeday iyo siduu mawjada uga hortegay baa isku qaban la. Marka waa nin irbad bir ku xoqaya. Waxaan isleeyahay markaa xisbigaas wax laali wuxuu ku abaabulay iyo muraad uu ka leeyahay midna ma jiro, laakiinse isagaaba meel ay geeri taallo oo qoys geeri foolxumi ku dhacday oo gardarra ah oo dhaawac leh ayuu Siciid isagoo saas tegey, kuwaasaa kuwiisii arrin xisbi may ahayn.
Siyaasi Axmed Cumar Xamarji waxa uu dhaliilo u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Ma garanayo adeerkay Muuse Biixi cidda isku hadlaynayo, isagaa kelmadda ina Cigaal ku isticmaalee. Anigu ma garanayo cid allaali ciddu isku hadlaynayo ee suldaankiisii ay muxuu ahaa maanta uu ka ageeniska yahay, ee ganacsatadii ay la yaaban tahay, ee saaxiibu caqligii la yaaban yahay, ee keligii uu isagu darandooreeyo. Waxaan isleeyahay waa wakti kooban, waa ayaamo koobaan, waana iska dhammaan doontaa. Waxaan aad uga xumahay namadii yaryaraa ee ahayd inuu himilada iyo hadafka iyo jihaynta u baahnaa inuu ku abaabulayo in hebel baa iga fikir gedisan ordoo wax soo yeela. Hore way u dhacday, waana wax dhammaan doona. Inamadaa yaryar baan aad.
Ka mid ahay war horta innagaa soo kala dhammaanayna. Marka hore waxaan fariin ugu dirayaa halkan.
Maxaad ujeedaa?
Annaga dhexdayda horta soo kala dhammaanayna. Soo maanta noomay bilaabin rabshad iyo dagaal iyo waa markii saddexaad oonu xishoonno.
Xildhibaan ay isku heeb yihiin hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dagaal iclaamiyey, waxa uuna sheegay in Somaliland uu madaxweyne kasii ahaanayo Muuse Biixi Cabdi, haddii kale dagaal wadanka la gelinayo, taasoo dadka badankii ula yaabeen sida indha adeegnimada leh ee shaqsigan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland uu ugu indha adeeg yahay in Muuse Biixi Cabdi uu sii noqonayo madaxweynaha maamulkaasi. Dhammaan axsaabta mucaaradda ee ka jirta deegaanada Somaliland iyo guud ahaanba shacabka halkaasi ku dhaqanaya arrinkan waxa ay ku tilmaameen mid aada looga xumaada, maadaama xildhibaankan sheeganaya inuu ka tirsan yahay golaha wakiilada Somaliland uu tilmaamay in Muuse Biixi wadanka uu kasii talinayo, haddii kalena dagaalo sokeeye wadanka uu aaday. Waxa uuna sheegay in uu mudan yahay in loo mahadceliyo maadaama uu qeyban ka qaatay hogaamiyaha maamulka Somaliland sidii dadkii ku dhintay rabshadihii dhowaan ka dhacay deegaanada Somaliland in aas wadareed ama aas qaran loo sameeyo. Haddaba saaxiibayaal, intaanan u gudagelin markale waxaan kaa dalbanaynaa in channelka Markacadda TV subscribe aad dhahdo ee gambaleelkana aada furitay si ay idiin soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan ee aan soo bandhigno. Share garee si aynu helno saaxiibo wanaagsan adiga oo kale. Haddaba saaxiibayaal, Muuse Biixi Cabdi maalmahaba waxa uu wajahaya caqabada siyaasadeed iyo inuu xilka kasii degayo, laakiin hadda waxaa usoo baxay xildhibaan difaacaya oo xabadka u tumanaya, tilmaamaya in xisbiga Wadani yihiin xisbiga keliya ee rabshada ka wada deegaanada Somaliland ee Muuse Biixi Cabdilaahi hadda wax rabshad uu sameeyey ma jirto ayuu yiri. Waa siduu hadalka u dhigay, islamarkaana waxa uu ku mashquulsan yahay sidii deegaanada Somaliland ay uga dhici lahayd nabad iyo xasilooni, maadaama nabadeeda dhawaanaha baqalqal la gelinayay.
Haddaba xildhibaankan waxa uu sheegay in haddii la jooji waayo eedeymaha iyo weliba aflagaadada loo geysanayo Muuse Biixi Cabdi, ka xildhibaan ahaan iyo kabeel ahaanba ay qaadi doonaan tilaabo markaasi lagu difaacayo Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay in maalmahanba baraha bulshada ay kala socdeen dacaayado loo gudbinayo Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ilaa iyo had isaga ma uusan jawaabin. Haddii la jooji waayo waxyaabaha laga sheegayay in isaga iyo kuwa lamidka ay qaadi doonaan tilaabo markaasi ay meel kaga saarayaan dadka caadaystay in hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ay wax ka sheegaan. Xildhibaankan oo ay ka muuqato cadiifad qabiil laablakac ayaa waxa ay dadka badankii ku tilmaameen inuusan kasoo fiirsanin waxyaabaha hadda uu leeyahay, islamarkaana isigoo xildhibaan ah uu ku baaqayo dagaal sokeeye, maadaama rabshadihii dhowaan ka dhacay deegaanada Somaliland gaar ahaan Hargeysa ay ku dhinteen dad markaasi aan waxba galabsanin. Haddan waxa uu sii qorsheynayaa in dagaal kale oo weliba dad kale ay ku dhintaan uu ka dhaco deegaanada maamulka Somaliland gaar ahaan magaalada Hargeysa. Xildhibaankan xabadka ayuu u tumanaya sidii uu mar kale usii difaaci lahaa Muuse Biixi Cabdi oo hadda waqtiga kasii dhammaanaya, islamarkaana shacabku ay dhibsadeen in Muuse Biixi Cabdi uu kursiga uu kusii fadhiyo. Xildhibaankan sida uu u difaacayo ee Muuse Biixi Cabdi in nala daawado saaxiibayaal.
Reer Xirsi Cismaan la yidhaha afka qarin maayo anugu. Ujeeddaa la wataa reer Xirsi Cismaan la yidhaha in la weeraro. Ujeeddadu wax kale maa. Ina Waran Cadda miyaanu ahayn Habar Yoonis? Haddii Habar Yoonis la doonayo, miyaanu ahayn ina Waran Caddayo Habar Yoonis? Miyaanu la taliyaha madaxweyne ahayn? Miyaanu ahayn ninkii shalay toole halkaa ka hanjabayay hadlayay? Miyaanu ka mid ahayn? War horta innagaa soo kala dhammaanayna. Marka hore waxaan fariin ugu dirayaa halkan.
Maxaad ujeedaa?
Annaga dhexdayda horta soo kala dhammaanayna. Soo maanta noomay bilaabin rabshad iyo dagaal iyo waa markii saddexaad oonu xishoonno.
Siciid Sulub waa reer haddaad ka hadlayso, waa reerku kursiga ku metelo, waayo reerkan haatan xarunta telefishinka Horyaal ugu soo booqday siyaasiga Nagiib Maxamed Cismaan oo ka mid ahaa mudanayaashii golaha baarlamanka Somaliland, aan idhaahde musharaxiintii golaha baarlamanka Somaliland. Mudane, soo dhowow.
Akhbaarta horta aan kula wadaagaya waxa weeya wixii maanta ka dhacay. Horta marka ugu horeysa waxaan u tacsideynayaa dhammaan dadkii ay ka dhinteen, eheladii qaraabadii ay ka dhinteen, oo runtii aan uga tacsiyadeynaya dhibaatadii iyo caruurtii ka dhimatay, oon leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo dhammaanteen. Iyagana keliya kamuu dhimanaya, dhammaanteen wuu naga wada dhintay. Weliba inanka inta badan la isku haystee dhintay cisbitaalka Hargeysa laga helay, weliba ilmaabti baanu nahay oo eedadii baa dhashay. Marka aad baan runtii uga tacsiyadeynayaa, waana ka xumahay. Waxaanan aada uga xumahay oon anigu halkan maanta u imi waxa weeyaan wixii ka dhacay xabaal. Xabaal waxaa lagu ogaa in dadka lagu tacsiyadeeyo iyo wixii loo duceeyo ayaa lagu ogaa, laakiin xabaal mudaharaad laga dhex dul sameeyey waa xabaashii ugu horreysay mudaharaad laga dul sameeyey. Xitaa tii dowladdii Siyaad Barraanay dhicin sidan oo kale tan maanta dhacday. Sababahan aan markaa u imid waa sababtaa waxa weeyaan runtii abaabul bay ahayd, arrin abaabul ah oo ilaa xalay toolena looga digayay oo loo sii sheegay oo la sheegay oo in la yidhi wax lagu abaabulayay New Hargeysa oo dhalinyaro la qaybinayay bay ahayd. Arrintani arrin laga soo tashtay oo talo ahayd bay ahayd oo talo loogu yimi meeshan. Runtiina la doonayay in wasiirka iyo dadkii kale wax lagu yeelay, laakiin waxa ayaan darra ah wasiir Siciid Sulub keliyaata in la taarget gareeyey oo aan la taarget, oo waxaa joogay la taliyihii madaxweynaha joogay, ina Waran Caddaa joogay oo meesha ka qubadaynayay, agaasimihii guud baa joogay oo ina Gabaxadiid baa meesha marayay, waxaa marayay madax kale, waxaa marayay muxuu ahaa la taliye kale oo isaguna madaxweynaha xagga bulshada, arrimaha bulshada uga taliya ayaa joogay. Waxaa joogay madax badan, saraakiil badan baa meesha joogtay. Waxa la yaab leh oo ilaa iyo hadda aan annaga liqila anahay sababta ilaa iyo iminka Siciid Sulub loo eryanaya ama wasiirka intaa ay xisbiga Wadani ugu abaabulayaan dhallinyarta ay ugu dagaalamayaan ayaanu ilaa iyo hadda garan la'nahay. Taana waxaan u arkaynaa, dee waxaan u malaynayaa aniga caqliyan, waa aniga markaan caqligayga xisaabtamay, dee malaha faal bay dhigteenoo waxay sahay markaas dee Siciid ka takhasustaan unbaa madaxweynenimo gaaraysaan. Anu saasaan u arkaa dee arrintan.
Laakiin Nagib, dabcan Dadkan gadoodsan maanta waxa weeyaan wasiirka ka soo shiiday xabaalaha waa dadkii iyo deegaankii uu matalayay isagu wasiirka u ahaa ee kursiga ugu fadhiyey. Yaa kale hor joogsan karaya waxa weeyaan wasiirka iyo dadka kursiga ku matelaya ee adigu aad ku eedeynaysaa inay waxa weeyaan arrintaa?
Niyo horta markii aan ku warramo, horta wasiirku waa constitutionkii uu meesha ka soo jeeday weeyaan, laakiin ma aha arrintani arrin deegaankii iyo arrintiisii, waayo iminkada laftigeedaba aaskii iyo dhallinyaradaa dhimatay diyadoodii iyo dhaawacoodii waa ninka hormoodka u ahaa ee habeen walba gurigiisa lagu shiraayay ee madaxweynaha ka soo dhameeyey ee madaxweynuhuna ku aqbalay. Waana ugu mahad celinaynaa madaxweynaha arrintaasi inay qaadatay dowladdu. Ninka keliyaatee ka shaqeeyey ee ay reeruhu la xiriirayeen ee u imaanayeen ee hawshan gacanta ku hayeyna isagu ahaa. Aaskana qaranna in la sameeyo isagoo abaabulkiisa lahaa, isagaana ka mas-uul ahaa ilaa iyo caruurta laga soo meydka laga soo qaaday qaboojiyaha ilaa halkii lagu dhaqayey ilaa iyo xabaashoo la geynayay, intaasba isaga iyo ehelooyinkii uu ka dhintay, carruurta ka dhimatay ayaa runtii arrinta waday. Marka waa arrin abaabula bay ahayd oo dee iminka ilaa hadda waxaaban maqlayaaba arkayaaba inay macaa daroon inta lasoo gaxaystay diyaaradihii daroonka ahaa dee kor laga duubayey wixii meesha ka dhacayay oo ogaan bay ahayd arrintani. Iminkana waxaan maqlayaaba in waxa soo abaabulay waxa weeyaan xisbiga Wadani baa soo abaabulay.
Soo abaabulay adigu aad markaa
Anugu 10 sannadood baan xisbiga Wadani u shaqaynayay, waanan garanayaa wixii ay samaynayeen baan garanayaa, may fahantay? Waanan ogahay waxa ay samaynayan, cidda samaynaysana waan garanayaa. Hawshanina maaha Siciidoo keliya kuma socotee, reer bay ku socotaa. Markaan anigu reeray, waayo anigu constitution baan kasoo anigu
Waa daawateen in badan idinkeeda ka mid ah waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la ogaado midnimada iyo xasiloonida inay ku jirto shaqsiga ama siyaasiga muddadii koobneed ee uu kursiga ku fadhiyey sida nabadda uga soo dhalaalay. Waxaana habboon buu yidhi in shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Somaliland ay danahooda fiirsadaan, islamarkaana aysan u biratuman siyaasi markaasi doonaya inuu kursiga ku fadhiisto, islamarkaana shacabka jaranjar ka dhiganaya. Haddaba xildhibaankan waxa uu sheegay in haddii maanta Muuse Biixi Cabdi laga tuuro kursiga, shacabku ay u aayi doonaan, islamarkaana ay ka shalaayi doonaan, ay isweydiin doonaan sababta keentay in Muuse Biixi Cabdi kursiga uu ka dego, maadaama waqtigii dastuuriga ahaa uu ka dhammaaday. Waxa uu sheegay in mar kale ugu daraan si uu xilka usii qabto, waqti kalena uu usii hogaamiyo maamulka Somaliland. Mar kale isagoo arrimahaasi ka hadlaya, nala daawada.
Siciid Sulub waa reer haddaad ka hadlayso waa reerku kursiga ku matelo, waayo reerkan aad sheegaysaa.
Waxa weeyaan su-aasha meesha taalla waxa weeyaan Siciid waan ogahay inuu matalaya reerka. Anigu waxaan ahaa xildhibaankii Siciid matalayay. Maanta haddaan xildhibaannimadeydii maanta runtii waxaan ahay dadka sugaha, laakiin maanta haddaan soo bixi lahaa dee waxaan ku matalayay Siciid, wasiirkan anigu ku matalayay iyo ehelkiisa. Marka waxa weeyaan xildhibaannimadayda waxaan ugu matalayay waa iyaga. Hase ahaatee iyaga ayaa dembi waan ogahayo Wadani baa waxaan wada reer gaarana way wada reer Xirsi Cismaan la yidhaha, afka qarin maayo anugu. Ujeeddaa la wataa reer Xirsi Cismaan la yidhaha in la weeraro, ujeeddadu wax kale maa. Ina Waran Cadda miyaanu ahayn Habar Yoonis? Haddii Habar Yoonis la doonayo miyaanu ahayn ina Waran Caddayo Habar Yoonis? Miyaanu la taliyaha madaxweyne ahayn? Miyaanu ahayn ninkii shalay toole halkaa ka hanjabayay hadlayay? Miyaanu ka mid ahayn? Miyaanu reerka ka mid ahayn?
Waxaad u jeedaa maxaa isagana loo soo shiidi waaya?
Maxaa exactly haddii la wada doonayo waxa dowladda u wada shaqeeya maxaa looga wada hadli waaye? Waa su-aasha meesha taalla. Haddii la doonayo dowladda in lala xisaabtamo, maxaa Siciid Sulub, ma Siciid Sulub baa dowladda ku dhex jira mise madaxweynahay ka dhex arkeen Siciid Sulub? Waa su-aasha meesha taalla. Daroon bay usoo kiraysteen inay daroon korka ka duubaan. Iminka waxaan maqlayaa gabarh baa laga hadalsiinaya, gabadh la leeyahay laab bay ku dhufatay Siciid oo xagga dambe ka soo dabay. Haddaa la leeyahay waa laga hadalsiinaya, tviyada qaar baa doonaya inay ka hadalsiiyaan oo ay yidhaahdaan Siciid Sulub baan ahay, reerkiisaan ahay. Ma aha aniga xildhibaan oo ah Siciid Sulub, anaa garanaya reerkayga, dee ehelkaygana anaa garanaya. Gabadhu nagama tirsana, reerkaygana kama tirsana. Waa gabadh lasoo abaabulay bay ahayd oo gabdhaha lasoo abaabulay.
Waayo?
Gabadha waa Ciray isku reer yihiin. Anaa runta kuu sheegaya, Ciray isku reer yihiin. Gabadhu ma aha annaga, reerkaygana ma aha.
Xirsi Cismaan xitaa reer Xirsi Cismaan baanay ahayn. Iska daa aniga jifadayda hoose, Xirsi Cismaan baanay xitaa gabadhu ahayn.
Mudane, wasiirkuna maanta afka wuxuu ku dhuftay arrintaas ka dhawaajinaysa ee reer gaara, adiguna reer gaaraad sheegaysaa. Soo ma muuqata idinka lafteenu kala qaybinta inay qayb ka tihiin?
Wallaahi kala qaybinta horta in badan baanu ka warwareegaynay annagu ahaan, oo intaa Siciid iyo wasiirka iyo dad badan aanu intaa wada hadlayn oo aanu lahayn warniyo arrintaa reerka yaan reer la reerayn, ha laga warwareego. Runtii waxaana se uu u malaynayaa reerkii inay soo dhaafeen xadkoodii, wixii u dhignaa reernimo way soo dhaafeen. Waxaan u malaynayaa de iminka runta markaad sheegto, iminka waxay leeyihin madaxweynenimaanu rabnaay oo Muusay raadsanayaan. War horta innagaa soo kala dhammaanayna. Marka hore waxaan fariin ugu dirayaa halkan.
Maxaad ujeedaa?
Annaga dhexdayda horta soo kala dhammaanayna. Soo maanta noomay bilaabin rabshad iyo dagaal iyo waa markii saddexaad oonu xishoonno, way xishoon waayen, laakiin annaga horta aanu soo kala dhammaano Somaliland markaan.
Haddaba adigana daawanaya, aragtidaada waa inoo muhiim, fikirkaagana xor baad u tahay. Qeybta commentiga waad nagula wadaagi kartaa aragti ahaan sidaad u aragto hadalka xildhibaankan iyo sida uu u difaacayo hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi shacabka Somaliland maxay ku haystaan maadaama uu duudsiiyo xuquuqaadka ay lahaayeen iyo sidoo kale awoodda uu isticmaalayo, ilaa iyo haddana uu xiran yahay Samafale Cooldoona. Markacadda TV aad naga daawanaysan, haddaad inagu cusubta subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan ee aan soo bandhigno. Haddaad horey noola joogtaan, madaxaad inoo saaran tihiin dhaliil, ammaan, bogaadin, tala iyo tusaale haddaad inoo haysaana, qeybta commentiga inoogu reeba. Waa nabadoonka youtuberada Soomaaliyeed Xaaji Ducoodle. Meesha gaduudan madow ka dhiga saad u noqotaan daawadayaasha ugu horeeya daawada muuqaalada xiisaha badan ee aan soo bandhigno. Muuqaalkan kiisa xigateena ku kulmi doona anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.